Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Soo dhawaada, soo dhawaada. Halkan maanta midigteeda waxaa fadhiyo Caaqil Xaqudir, caaqil Soomaaliyeed. Sidoo kale halkan waxaa iga fadhiya guddoomiyaha guud ee Gurmud Qaran, Doctor Ismaaciil, iyo aniga Maxamed Cali ah. Maanta war xiisalaan idin helnaa, shargaray oo isgaarsiiya. Shirkii magaalada Muqdisho ee madasha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ka socday waa burburay, wuxuuna u burburay fariimo iyo xujooyin loo soo dhiibay ra-iisul wasaarihii awooddiisii la dhimay ee jid iyo jahadiidka ahaa ee dalkan caqabadda ku ahaa. Fariimo loo soo dhiibay oo ahayd in dalkan amnigiisa si sharci darra ah lagu wareejiyo, taasoo ay ganafka ku dhufteen maamulada Soomaalida ahaa. Labada maamul ee ajaanibta u shaqaynaysa way oggolaadeen, laakiin kuwa Soomaalida ahaa waa diideen. Waxaan ku soo dhaweynayaa Caaqil Xaqudir. Bal caaqil, ku soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gurmud Qaran iyo Difaac Qaran waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo na daawanaysa waxaan leeyahay soo dhowaada. Sida uu sheegay Difaac Qaran, shirkaasi waa burburay. Rajaba lagama sugayn. Waxaa la yidhi hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Shirka Deni iyo Axmed Madoobe loogu yeeray oo la yidhi ka taliya inuu burburayo waanu arkaynay. Marsaladda iyo marxaladda laga talinayana waanu u jeednay. Markaan hoos ugu dhaadhaco, ma malaynayn ra-iisul wasaarihii dalka loo idmaday baa Axmed Madoobe iyo Deni wax weydiinaya. Waa nasiib darro dalka u soo hoyatay. Markaan intaa ninka taa sameeyey haddii la yidhi haddii marka uu dhibaatadaas sameeyey oo dhibtaasi dhacday oo la islaayey oo wixii laga waaninayey la yidhi dagaalka jooji uu maqli waayey, markii wiilal yaryare dhingad la dhaceen oo magaaladii laga saaray buu calaacalaa dhigtay, garow wuu tegey, yaa islaamayu yidhi, yaa tolo, yaa islaamo, yaa bini aadanow. Waxaa la yidhi shalay baanu kuu sheegnay. Wuxuu yidhi maa hoos iigu sheegtaan? Oo maxaa hoos laguu sheegay? Adiga qalbigaa ku foorara. Odayaal baa kula shiray, waa laguu sheegay, waa maqli waaye. Ninkii niyow saa ka yimi Garow wuxuu ka bilaabay inuu isku laayo reer Garowe oo Nugaalah iyo reer Sool oo bagcad cidlaa laysku laayo. Uma tegin, isagaa dawladu ah. Magaaladii baan gudaheedii laysku ammaan gelinayn, dumarkii baa feesasita, guryihii baa laysugu dhacaya. Madaxweyne isagaa u ah, Xamar buu joogaayo, wuxuu rabaa inuu dabkii labaad ka shido. Waxaa nasiib darro ah ninka noocaasa oo caqligiisu saa u fooraro oo Imaaraad soo dirsaday oo dalkii raba inuu baabi'iyo, ninka wax weydiinaya oo intuu gurta gashaday yidhi kaalay waxa iila talisaa in amniga lagu wareejiyo. War amniga madani baa mas-uul ka ah. Amniga horta lagugu wareejinayo, ra-iisul wasaare, yaa mas-uul ka ah? Amniga wuxuu ku wareegaa caalamka qaynuunka nin walba waa garanayaa. Labada madaxweyne markay kartamaan, haddaad doonayso amniga in lagu wareejiyo, dee loo langal oo kartan oo madaxweyne u kartan. Madaxweyne markaad u kartanto, amnigu wuxuu ku wareegaa madaxweynaha xilka ma wareejiyo. Markii uu codka helo, qofka u dambeeya helo oo guulaysto, madaxweynihii hore kii daba taagnaa oo staafka ahaa kan kaluu otomaatig ahaan ugu wareegaa amniga. Marka saa ku wareegaya, intaad laba maamul goboleed oo awlaad ninkii dhalayba nacay ururso waa ceeba, intaad meel ku xeraysato amni ha laygu wareejiyo waa ceeb. Horta iscasil, xilkana iska dhig. Soomaali saa ku maamuli mayso. Anugu nina uma aabba yeelo. Nimankaa Habargidir oo tolkaayo, ehelkaayo, sacadkaayo kugu wareegsanna waa fashilmeen. Waxay ka fashilmeen dowlad, waxay ka fashilmeen qaran, waxay ka fashilmeen dadnimo hadday saa kugu taageereen. Ra-iisul wasaare intaasaan leeyahay. Waxa ii haray nimanakan labadaayoo dayriska ah. Adeer, maxkamad baanu idiin diyaarinaynaa. Caaqilkii baan ahay anigu Puntland. Waxaan idiin diyaara oo laydin saarayaa waa maxkamad. Maxkamad baa laydinla fuulaya. Laba dhiigii cabbaa tihiin, laba kudaafada oo dadkii lahaa nacay baa tihiin. Yaad mas-uul ka tahay adigu hadda? Waa adiga Boosaas ka gorgortamaya. Boosaasaa mas-uul ka tahay? Boose inay diyaara madaxweyne ka ah maxaa ka tahay adigu? Dayris laga soo eriyey oo halkaa taagan baa tahay. Farmaajo waxaan leeyahay, Farmaajo waa dulqaadatay, waa dulqaadatay, waa dulqaadatay, waa dulqaadatay, wanaag baa samaysay. Dowladda barya laguma maamulo. 40,000 oo ciidanaa haysataa. Ciidankii baa ku ogol, dowladdii baa ku ogol, isimadii baa ku ogol, dadkii baa ku ogol, annagoo cuqaalaa ku ogol. 2 milyan oo jeer baanu u gallay halis dowladda dadka saha laga daayo. Dekadii oo la iibiyey baanu waraaqyada kuu keennay oo aad salka dhigatay. Waa nin jileeca ku hayaa, muxuu yahay? Meesha aad ka jilicsan tahay noo sheeg.
Laga haystaa dalka badbaadi, dalkani badbaaduu rabaa. Dalkan waryaa tuug baa isku haysataa, madaxweyne. Dalkan waxaa isku haysataa tuug mooryaana oo burcadbadeeda iyo shacabkii oo qaracana baa isku haysta. Badbaadi dalka, madaxweynaha. Intaasaan leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaali baa tihiin. Waxaa la yidhi nina dhalashuu kuugu dhiidhiyey, nina dhuunuu kugu dhaadhacay. Xamar dabaqyadaasaa u dhisan iyo layrkaasaa uga baxaya iyo barwaaqadaa ka muuqanaysa ka muuqan mayso haddii Farmaajo hadda kursigaa ka dego. Midba qori buu soo qaadanaya, kayn buu soo gelaya, waan ognahay. Badbaadiya magaalada, u soo baxa, bannaanbaxa, hadla oo afka ka hadla. Adeer, dhiman maysaan. Shaksi baan ahay oo 24 saac waa hadlaya. Aniga Soomaaliya meel ay kala socan tahay ma leh. Meel alle meeshaan joogo runtaanu ka sheegaynaa, waanu ka hadlaynaa. Dowladda tan iyo shirkii halkaa uu waday ra'iisul wasaaruhu waa faashil, waa faashil. Iscasil, dadkana xilkii ay ku dhibteen dhig.
Okay.
Aad u mahadsan yahay guddoomiye Nabadoon Xaqudirir. Waxaan ku soo dhawaynayaa Doctor Ismaaciil. Kusoo dhawaad.
Bismillaah. Maanta oo dhan ishaan ku hayay shirku sheegii ila meerayso waa fashilmay. Shirkii fashil buu ku dhammaaday, sababtoo ah saad la socotaan ummadda Soomaaliyeed meel walba caalamka aad ka joogtaan, shirka waxaa garwadeen ka ah, hawsha shirka waxaa garwadeen ka ah Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Kenya iyo Imaaraat. Ma u malaynaysaan dan ummadda Soomaaliyeed inay ka talinayaan? Maya, lagama yaabo ummadda Soomaaliyeed danteeda inay ka taliyaan. Rooble wuxuu rabaa inuu baarlamaanna ka dhunto, ra'iisul wasaaraan ahay inuu yidhaahdo ayuu rabaa. Taas waa la diiday. Sheekadii abeesidii dabagaalihii buu wadaa. Sheekadii abeesidii hadda ka hor oo dabagaalaha guursaday oo yidhi bal soo xorow, godka soo gal, iyo maya bannaankaasaan kugu maamuli, sheekadaas adeer waa dhammaatay. Waxaan idin xaqiijinaynaa in baarlamaanka Soomaaliyeed fariimo deg deg maanta ay haystaan meel walba caalamka ay ka joogaan baarlamaanka Soomaaliyeed. Taada kale maba loo baahnaba baarlamaan tiro badan lama rabo. 130 nin baa mooshinka Rooble ku filan, hadday badbaadin karaan iyo hadday ridi karaanba waa 130 qof keliya. Ilaa mogta dastuurka Soomaaliyeed baan raacaynaa, dastuurkaan raacaynaa. Madaxweynaha xilkiisa wuxuu ku weyn karaa 180 ruux, 180 cod ayuu ku weyn karaa. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku weyn karaa 130 ruux. Waxaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliyeed dalka badbaadu rabaa, sidaan iskuma fiirsan karno. Nin leh ciidanka qaranka Soomaaliyeed ha la baabi'iyo oo eeraboorka qaranka, eeraboorkii maarata muxuu ahaa indhaha ummadda Soomaaliyeed ahaa, muqaabaraadkii iyo aashatidii iyo qaraxyadii. Saad la socotaan, dalkan waagii hore qaraxyada ka dhici jiray waxaa sabab u ahaa eeraboorka Muqdisho meesha laga xiray. Wax qaraxoo dhacay miyaad aragteen? Wax guri oo la galay miyaad aragteen? Alaabtan waxaa laga keeni jiray dibidda, laga keeni jiray, halkaasa laga dejin jiray, halkaasa lagala bixi jiray. Ganacsato oo uu ka mid yahay 30 jir 30 milyan haysto oo haddeertaan damcay jirgaamo oo aashata ah, waxyaabaha qarxa ah oo lagu qabtay eelaboorka daraaddeedii buu yidhi ciidanka NISA hala bedelo. Dalka badbaado u baahan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalia waxaan leeyahay, dalka sida caaqilka uu sheegay maanta maalin la aamusnaan kara ma ahan. Waana soo dhaweynaynaa in haddeertaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya meel walba ay joogaan inay heegan galaan. Waa soo dhaweynaya inay iska diidaan awaamirta khaldan kuwa qowlaysatada ah ay siinayso oo baadilka lagu keenay.
Doodihii maanta meesha ka dhacay, guddoomiyey, maanta raggooda doodayaan Lafta Gareen iyo waxaa la yidhi Dani baa saaran. Lafta Gareen Dani wuxuu weydiiyey oo ma adigi baa dhahayo ha lagu wareejiyo Rooblasho sharci darro ah amniga dalka? Haa, adiga bal ogolow Garawe iyo Boosaaso ku wareeji amnigeeda. Maya, maya, aniga maamul goboleed gooniyaan ahay. Ee seed ugu wareejinaya sharci darraa lagu yidhi. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliya in ugu bishaareeyo maanta waxaa ka dhacday madaxtooyada albaabkeeda hore. Ninkii ahaa madaxaana furan Bambatuurka ahaa oo tignika sharci darro ah oon ciidanka madaxtooyada ka tirsanayn oo aan meel ay ka diiwaan garsan yihiin aan la aqoon oo laba Cabdibilaa soo wato ayuu soo galay.
Madaxaana.
Markuu madaxda soo istaagay waxaa la yidhi kuma ogolin ciidankaana, ma diiwaan galsano, iska noqo. Halkii baa laga celiyey ciidamadiisii, asaga keligiisaa meesha galay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan u sheego meeshan qofna boob iyo dulmi iyo wuxuusan xaq u lahayn ma qaadan karo. Rooble annaga waxaan u dirsannay, Rooble annaga waxaan u dirsannay Ummadda Soomaaliyeed oo madaxweynaha wakiil ka ah u wakiishay inuu doorasho dalkan gaarsiiyo. Rooble wax kaloo loo dirsaday ma jirin. Haddii marka uu darbiyada madaxa la dhacay asay u taallaa. Waxaan sidoo kale soo dhaweynaynaa ururada haweenka ee gobolka Banaadir ee isu soo baxay, ee bareerahooda caddeeyey, ee yidhi wiilasheenna lama isticmaali karo, lama shidan karo, silac baan ku soo korinay, xaalad adag baan wax ku soo barnay, cid isticmaalayso ma jirto. Waxaan leeyahay ninkan dalkan ma sii wadi karo Rooble ah. Wakhtigana ummadda Soomaaliyeed waa ka dhumiyey, dadkana dalka iyo dadkaba rajo la'aan uu tiray. Waxaan leenahay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, adinkaa dalkan Soomaaliya wakiil ka ahaa, ninkaas si deg deg ah looga fadhiisto, ummaddana hala dhaafo. Wax dhacaya ma jiraan.
Waxaan rabaa inaan ku daro aniga arrin yar baan rabaa, baaq ah. Bal waxaan la yaabanahay horta gabdhaha Soomaaliya way mahadsan yihiin. Baaq baan xalay diray oo ahaa in dalkan la wada leeyahay, caasimadan in la wada leeyahay, dowladnimadu in la wada leeyahay. Maxay la aamusan yihiin odayaashan huteelada degan qaarkood?
Goojo, wax yar, wax yar.
Odayaal Soomaaliya aaqilkana ka mid ah naftiisa kuu qadimay inuu qaranka u hiiliyo, habeenii maalin wuu soo taagan yahay. Maxaa ku dhacay odayaasha oo qaranka Soomaaliyeed qaarkood midba magac sheegtay, qaar nabadoono sheegtay, qaar malaaqi sheegtay, qaar ugaasi sheegtay, qaar isma sheegtay? Maxay uga aamusan yihiin? Dalka ma waxaan u daynaa koox yar oo mucaarad ah? Ma waxaan u daynaa koox tuugo ah oo dhiigga ummadda waagii horeba ay baratay? Ma dalka waxaan u daynaa kuwa rabo quruxda iyo bilicsamada magaalada dhib ku ah ee jinka la dhaqmo? Ilaan jini baa wuxuu jecel yahay meelaha qashinqubka iyo ninkaan hadda qashinkan laga yani muxuu ah lagu kari lahay, qashinkaanaan dhisanayaa meeshan qashinqubka ninka hadda lagu kari laayahay, waxyaabaha lafaha iyo jinka iyo kawaanka iyo suuquga iyo meelahaas waxaa ku badan jinkii baa ku badan. Ninka horta waa nin jin ah. Waxaan leeyahay marka aawi Dir, aawe Digil Mirifle, aawe Daaroodkii caafimaadka qabay qaarkii, aawe odayaashoodii, aaway Daaroodkii, aaway Hawiyihii caafimaadka qabay, aaway odayaashooda, xaggee aadeen? Markii 10 nin ama 8 nin oo haraash qaran ah oo idinka idinka dhashay oo iska soo horumarisaan oo dalka Soomaaliyeed in la baabi'iyo mar labaad aad indhaha ku fiirsataan. Gabdhihii baa idinka fiicneed, gabdhihii baa fiicnaaday maantayto. Gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay, maayo maxaa tiri, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan maanta taariikhdii baad gasheen. Waan aragnay baraarihiinni, waan aragnay dadnimadiinni, waan aragnay sida qaranka Soomaaliya aad ugu hiiliseen, waan aragnay waxqabadkiinni. Mahadiyaa idinka gaarta. Laakiin odayaasha, oday xume, malaaq xume, suldaan xume, hadduu Ilaahay kuura ismo xume, waxaan leeyahay waad ceebaysantihiin, dalkaan badbaadino.
Waxaan rabaa su-aalna weydiiya caaqilka. Caaqilkow, maxay tahay sababta Deni soo jeedi Sababta Deni uu ugu waashay magaalada Muqdisho amnigeeda hala wareejiyo, asagoo wixii Boosaaso ka soo raacaan ognahay, asagoo xitaa meeshii madaxweynaha ka ahaa uu dad ku laayay, arrinteeda inta xallin waayey dad kale iyo maamullo kale iyo odayaal kale iyo hay-ado kale mataqaanaa u wakiisho bannaanka kamar lagu yidhi, oo aan ognahay gobolka Sool iyo Sanaag waxa ka Nugaal waxa ka socda, dadka isku laynayo.
Wararkii u dambeeyay.
Ninkaasi maxaa danta ugu jirta uu maanta ka rabo? Maxay tahay asaga iyo nin gacan ku dhiglaha caanka ah ee Madoobe?
Difaac Qaran, aad baa u mahadsantahay adeer, waa su-aal aad u wanaagsan. Deni waxaa la yidhi waxaasi ma jeclee, wax ka jilicsan buu helay. Deni wuxuu helay dad aan xisaabtamayn oo wuxuu doono uu sheegayo oo intuu magaaladiisii soo gubay qori dable la wareegaya. Dabku hadduu adiga gurigaaga qabsado, waxa wanaagsan inaad baktiiso ee inaad ummad kale ku qabato ma habboona. Marka wuxuu helay haddee ninkii dhammaa oo hawsha loo dhiibay oo le kaala gurigayga gub, kaala magaalada Soomaali u dhexaysa dabka geli, kaala balaaya ka shaqay. Waxaasuu helay wax caqli liita oo eber ah. Haddaa adigu wax weydiiso waa isla baxayaa, wuxuu isu arkayaa wax sare. Waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo Deni. Adeer, waa nin macruufa. Deni waa nin ebera oo foorara, waa ninka 15,000 oo ciidankaa geliyey Boosaaso oo isagoo kabala ka soo cararay. Hadda Boosaaso ma geli karo. Yuu xakumaa maantay? Bal qolada uu xakumo oo hadda mas-uulka ka yahay Oo shirka u fadhiya yay tahay?
Oo shirka u fadhiya.
Annagaa Boosaaso u dhalanay, annagaa cuqaashiya, nama xakumo adeer. Madaxweynena nooma aha, shaqana naguma leh. Waa nin dayrisa oo qarkaa wareegaya oo soo cararay. Marka nin soo cararay haddaa adigu doonayso inuu xil iyo abni iyo waxa kuu wareejiyo, waa nasiib darro. Mid yar baan rabaa halkaa inaan uga noqdo.
Adoo raalli ah, mas-uuliyadda yaa qaadaya dadkii ku dhintay meeshaasi?
Isagaa qaadaya, isagaa dushiisaa lagu leeyahay. Maxkamadaanu waraaqihiisi geynaynaa, lifaaqyada looyaradeeda waa noo diyaar, maxkamadaasaanu geynaynaa. Hadday naga qaban weydo, waagii laysu gebgaban jira maaha, Heeg baanu ka dacweynaynaa.
Caalamka waagii la oran jiray hebel lama dacweyn karo iyo kan lama yeeli karo iyo maa. Hadda waxaan maqlayay ra'iisul wasaaraha wuxuu yidhi madaxweynaha meeliga celiyey oo waa inqilaabay. War inqilaab waxaa la inqilaabaa horta madaxweyne, laakiin annagu ra'iisul wasaare la magacraabay baa la inqilaabay. Ummadda ku hadlaysana waa ku ceeb. Ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay kelmadaha hadaaqooda yaray oo adigay CV-gaaga iyo aqoontaada wuxu dhimayaan ee yaray, waxbaa la inqilaabay yaray. Deni waxaan leeyahay adigu shirkaa ka tag. Annagu masaajidadii Boosaasaa lagaga quluudaya, salaadaa loo taagaya, Ilaahow Deni naga qabo baa la leeyahay. Adna dad baad matelaysaa. Yuu yahay dadkaa matelaysaa? Ma kuwa ku quluudaya? Ma kuwa quluudaya baa waxaa leedahay mas-uul baan ka ahay? Mas-uul cidna kama tihid, Soomaaliyana ha lugoyn. Halkan waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha xuquuq bini aadanka oo Siciid Cabdiyare oo ka hadlay dadkii Puntland waxa lagu sameeyey iyo dhibta lagu sameeyey iyo waxa Deni yeelay iyo mas-uuliyadda ninka qaadaya. Ninka xaqa yaqaan oo nidaamka garanaya waa ninka oo Ilaahay abuurta ku kalsoon oo inuu mar dhimanayo og oo xilka inaan meerte yahay oo hadduu ka tago sidii loogu dhiibtay inuu u doodo ah. Ninka aad baan u ammaanayaa, aad baan nagu mahad celinayaa Siciid Cabdiyare. Waxaan leeyahay mahadii korkaaga ha gaadho. Annagaa odayaashiya halakan dalakan madaxweyne waxaa ka ah ninka la yidhaahdo ini Siciid Diyaano.
Siciid Diyaano.
Siciid Diyaano waxaanu leenahay gobolka adigaa u dhashay, wiil u dhashay baa tahay. Adeer Deni waa sidaa uu dayriska u yahay qarka u wareegaye, dalkii u tasho. Nimankan maamul goboleedada oo xalaasha oo Lafta Gareen ka mid yahay oo Qoorqoor ka mid yahay oo Hirshabeelle Cali Guudlaawe ka mid yahay oo guddoomiyaha Muqdisho gobolka Banaadir ka mid yahay.
Gobolka Banaadir. Cumar Finish.
Waxaan leeyahay taariikh baa qormaysa, taariikh baa qormaysa, yaan baal madow idiin qormin. Shirkani inuu fashilmay oo uu fashilay Deni iyo Rooble fashilaan caddaya, waxba bustaa saarina warka caddaya, nina wax ma yeeli karo. James Swan iyo gaalo xalale ku jidha anaga waxba nama yeeli karno, iyagaa ka baxaya. Seeftayada iyo qoriga ayaan qaadanaynaa, wallahi waa ku daadanaynaa, gudahaan ugu daadanayna. Odayaasha nabadoonnada oo caaqilku ka sheekeeyey waxaan leeyahay naftu mar bay go'daa, Saacaddu bay leedahay.
U sheeg haa.
Waxa kani kor baana laga amraa, waxbaa lay dilayaa iyo waxbaa dhafoorka lagu dhifanayaa iyo waxbaa saa la samaynayaa iyo waa folosh. Waxa kan kor baa laga amraa, amarku kor buu ka yimaadaa. Ilaahay idin abuurta ku kalsoonaada oo dembi ha gelinina, dalka u dooda, xaqa sheega, runta ka hadla, soo baxa, bannaanka u soo baxa. Hadda kala dhiga koofiyadana sidataan.
Hoteelada beenta lagu jiifo.
Hudheelada beenta iyo dara lagu jiro, dhiga koofiyadaha iyo waxaa sidataan iyo caqlimada. Haddaydinaan runta ka sheegi karayn, adeer, dadka been ha u sheegin, dhow dhiga koofiyadaha.
Yaad la hadlay Soomaali oo dhan.
Soomaali weyn baan la hadlayaa, shanta Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa Somaliland, waxaan la hadlayaa Banaadir, waxaan la hadlayaa Puntland, waxaan la hadlayaa Galmudug, waxaan la hadlayaa Hirshabeelle.
Asalaamu calaykum.
Soomaali weyn baan la hadlayaa. Aad baan idiin salaamayaa. Aniga dalka burburiga ma aha, laakiin waxay iga tahay Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, calooshiisa u shaqayste hayna daayo. Ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare, intaan nooshahay oo ruuxu kugu jiro iska tag.
Iscasil.
Saasaanu kuu garanay, baanu kuu niri iscasil. Xildhibaanu kuu niri iscasil, iscasil, iscasil.
Iscasil.
Rooblow ka bax.
Aad iyo aad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Rooblow iscasil, waqti badan hanaga dhumin. Aad baan ku salaamayna.